Halkani waa Cidjiira TV, daawadayaal kusoo dhawaada. Waxaan sheegayaa, Calow, in Geeska Afrika uu ka bilaabmay dagaal dekedaha iyo wax soo degista ku saabsan wax dhoofinta. Madaxweyne Xasan Sheekhna maanta wuxuu ammaan kala dulacay marsadii Berbera, uu yidhi waa marsida adduunka Geeska Afrika kuwa ugu casrisan, wax noocaasa. Baa arrintaa ka hor, Calow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Xasan Sheekh sababtuu ammaanayey wuxuu arkay inuu cidlo taagan yahay. Dekeda ma haysto maanta ay ku soo xidhaan maraakiibi. Dekeda Berbera xilligii dowladdii Soomaaliya dhistay iyadaa ugu weynay oo ugu ballaarnay dekedaha. Intii dambana hadalkeedaba daayo, de waxaa laga dhigay xerigeel baa laga dhiga. Dekedan sababta loo sameeyey iyo macnaha ka dambeeya iyo waxa ay tahay in lacagta intaa leeg la geliyo, dadku isma weydiiyaan maxaa loo geliyey, dhaqaala hanti maalgashiga intan la eg maxaa loo sameeyey. Maarag dadka Soomaalida oo isweydiinaya. Waxaa loogu talagalay inay 18 dal oo Etoobiya inoo soo xigto, waxaa kalena ay xulubkaa ka xigaan aan dekeda lahayn, inay quudiso. Etoobiya ka mid a, Suudaanta Koonfureed baa ka mid a, waxaa ka mid a Uganda ka mid a, wadoonka wadamada dalalka harooyinka le baa ka mid a.
Waayahay, waxaa la sheegayaa in dowlad deegaanka Soomaalida iyo Puntland ay ka wada hadleen dekedda Garacad iyo wax ku saabsan. Bal ka warran, Calow, dekedda Garacad Berbera ma la tartami kartaa Geeska Afrika?
Waaranta dekeda Berbera ma la tartami kartaa? Waa geftaas iyo horta ka istakfurlaysa marka hore. Ta kale, waxay ka wada hadleen dowlad deegaanka iyo qoladan ka wada hadleen waa xin xin weeye. Xinkuna wuxuu keenaa wax ka xun wixii aad dooratay. Dekeda Berbera anagu ku qasbi mayno dowlad deegaanka, ugana yeedhi mayno, kuna boorin mayno dee inay yimaadaan, walow kaana inay ka maqnaadaanna sidoo kale ku boorin mayno. Iyagaa ayaa wada xin. Xinkaasu wuxuu keenay in beelaha Direed ee dega dowlad deegaanka Soomaalidu ay hadda go'aan wada gaadhaan, iyaguna ay go'aansadaan inay qaataan ama taagtaan calanka federaalka Etoobiya, isla markaana ay diidaan cashuur dambe oo laga qaado. Ta saddexaad oo ah inay ishubeeyaan oo haddii cidi ku soo gardarooto dee ay iska celiyaan. Ilaa iyo hadda marba meel bayse soo taagayaan oo xashaab waxa ay doonayaan inay ku dhuftaan shaabad meesha la yidhaahdo Dawacali. Aadan Sunna muxuu ahaa, ciidamadii Aadan Sunna iyo hebel iyo Coldoon iyo waxaasu soo direen baa meesha ka dagaalamaya. Coldoon hadday u yaqaaniin ay u yaqaaniin argagixiso, waa kii dee joogay dowlad deegaankee madaxweynahooda ii geeyadahayo isagiiyo Farmaajo. Ma intii ka dambaysay buu xaaraan noqda. Halyeygii ina Cabdi Iley naga xoreeyey bay lahaayeen, isagoon dee aan dee biitaayo u qaban, waa kay ammaanayeen. Maanta waxaan arkay inan yaro meelsa soo taagoo leh dowlad federaalaanu dhabarka ku haynaa, diyaaradaanu soo kicinaynaa, ciidamadan maxaan ku dhahdaa layubilayska aakayga sitay iyo nimankanu is hor joogi maayaan, Aadan Sunne iyo Coldoon baa soo abaabulay, argagixisaa soo gashay. War waxaas socon maayaan. Adeer, adiga Isaaq banda la yidhaahdaa, gaal iyo islaam dadka annagu baa la hadalnaa, wixii aanu doonaynana u sheegnaa. Laakiin hadda kan waa naga shaqayseen, waad naga galabsateen, waad naga doonteen, xumaan baad naga doonteen. Haddii xumaantaad naga doonteen mid ka badan aa heli weydaan, aadhe waxaan ka hadlayaa dee waa been. Anigu ma gabado, cidna kama baqo, Ilaahay mooyaane. Waxaan idiin sheegayaa dekedahan dee Garaacan waad aragtay, waddan male, meel la maro male. Gaalkacyo u muuqatay bay waxba soo gaarsiin kari waayeen. Qolada baabuurta isdaba dhigta, baabuurtu waxay ka baxdaa Jigjiga oo 30 kilomitir iyo 60 kilomitir baa lagaga duubaa, waxaa lagaga duubaa muuqaal. Markay gaadho Wardheer iyo Walwaal iyo Qoraxa iyo meelaha ay gaadhona wada qalimaan. Marka waxa weeye.
Waxba yaanay idinka dhammaanin cajiladeera iska duubaysaan. Meesha waa laysu soo dhiila dhaansada, hadday dagaal noqoto iyo hadday siyaasad noqoto, ciddii badisuun baa la arki doonaa. Laakiin dekedaha dee iyagu kuma jiraan, kuma jiraan. Anigu dekeda iyadan iyo maamulkeeda iyo sida wax uga soconayaan nimanka federaalkaa baanu ayaanu iska ognahayo, aanu ka wada hadlaynaa. Ta ugu dambe aan usoo noqonaya waxa weeye dhammaan beelaha Dir ee dega dowlad deegaanka waxa aan idinku baaqayaa, ilma adeerayaal oo walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa inaad qaadataan calanka federaalka. Wixii ka sokeeya aad diidaan. Cid idin muquunin kartaana ma jirto, cid idin maxaan ku dhahaa idin hanjabi kartaana ma jirto. Waxa weeye dee Etoobiya Etoobiyana baa leedihiin, halkaasa calanka federaalka ka taaganaysaa, cid idin imanaysaa ma jirto. Wax allaala waxa dhaqaalaha haysan siiya federaalka, wax allaala waxay idiin qabanayaanna dowladda dhexe Etoobiya ku shubta, iyadaa ka waxtaroon. Dee tan ha yeelina, ha qaadanina, ha u joojinina. Wuxuu ihi Cali Dhuux sidaasuu damcaya, diida hadalkiisa, waa diida baa idin leeyahay, diida.
Waayahay, dadku waxay isweydiinayeen Caaqil Jaambiir oo la sheegay inuu labadii guddi, guddidii Garxajisa tiri waan ka soo tashanayna dagaalka Habar Jeclo, iyo guddidan maanta nabadda ku dhawaaqday iyadoo Arab meydkiisi yaallo iyo dadkii la laayay. Waxaa la leeyahay maxaa kusoo beegay caaqilka inuu labadaa guddiba uu ka mid noqdo?
Tii hore ku burmoosa, tii hore dee waxbay u tarta. Hadduu ninka ay ta hore wax u tarto, ta labaadna wuxuu soconayaa ku daray. Laakiin shaambadii iyo calaamadii hore ku taallay ma oga. Wuxuu ahaa wuu ag taagnaa maalinta Cadde Gudaba hadalka isagaa u dhiibay, dee hadalkii uu eeday isagaa u dhiibay. Maalin dambe waa kii tegey, labadooduba ceelfee ka calaacalayay lahaa hadal baa si naloogu dhiga. Tanna maanta yaa idinku dhigay. Waa ta labaade. Nimanka tolkaya waxaan leedahay, markii kursigaa ka maqnaydeedna waa waxaad samaynaysan, Ilaahayna waa oga, bani aadamkiisana waa oga. Waxaa wadeen dagaal, waxaa wadeen muusanow, waxaa wadeen ka kacaay, waxaa taageerayseen jabkii idiga gaadhay Gooja Cadde. Ninkii lahaa maanta maalintii waxay u eg tahay Beder, ya maalintii Beder waa kan caawa jooga Hargeysa ee marba meel sawir ku soo gelaya. Waxaa iga aan anigu hubaa beeshaas iminka aan sheegayo Garxajis in 150 nin oo Arabi ku dhintaan meesha la yidhaaho Dawacaale, inay sameeyaan wixii ka dhacay Gacan Libaax ay dadka madaxa iskaga taagayeen, in Ceeri Gaaba la qabsaday iyo inaan la qabsan, in Somaliland burburtay iyo inaanay burburin. Waxaa igu wallaaya anigu sidaan u arko waxaa idinkala weyn Liibaan Dhukur.
Waaya cadow.
Inaad soo dhoweysaan oo madan loo sameeyo oo la isugu yimaado, xataa oo fareen lambartuugu ku jira oo fareen. Waxaa idinkala weyn inankan Dhukurane reer Gobdoon ayaa dalka oo dhan iyo dadka oo dhan iyo qoomiyaddii iyo kursiga laydinku sharfay. Intaba waxaa idinkala weyn Liibaan Dhukur. Ya wuxuu dayax baa qarsoomeen macalceeddii dunida. Horta niyow dadku ma kala fiicnaa ya.
Waaya cadow.
Dadku ma kala fiicnee, waxaa kala fiican tolka ay ka soo jeedaan baa kala fiican. Ya waxa weeye waxa heerkaa uu ku gaadhay.
Tolkaa kala fiican maxaad uga jeedaa?
Dee waxa weeye nina tolkiibaa aasa, nina tolkiibaa soo saara.
Waaya.
Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jermany garaajaca madaxa ka dhunkanayay?
Cabdi Shalmari, kii yara weriyaha.
Faysal Cabdi Boote lahaa hala deldelo. Waxaa Liimaan Dhukuryidhi baa ka xun. Yaa kala fiicnaysiiyey labadoodii? Ya waxaa kala fiicnaysiiyey dee tolkood. Midna tolkii baan arki karin oo le dad bu wax ka sheega, midna tolkiiba halkaa geeyey. Hadda eeg qiimaha ay kala leeyihiin.
Waxaa u kala sameeyey dee labada tolay kasoo kala jeedaan. Jeclada Somaliland laga leeyahayna labadaasaa ku kala caddaynaya. Hadda eeg, waxaa weeye Habar Jecel jib baa iska rartay. War adeerayaal, waxaa nimanka Garxajis samaynaya dee waxooda kala sameeya, waxba ceebayda qaban mayse, ceebunbaa ka cararaysa ilaa iyo yowmal qiyaamihiya. Dee adeerayaal sameeya. Dowlad iyo shacab waxaa dowladda dhan culays lagu saaray oo beesha dhani ku saartay inay Liban Cadaala inuu yahay shaahidka nool. Shaahidka nool ayaa xitaa xukuumaddii dhabeyd culays lagu saaray oo ilaa iyo maalintii la celiyey ilaa maanta, hadday suldaan tahay iyo hadday oday tahay iyo hadday wadaad tahay iyo hadday wahaab tahay iyo hadday wax kale tahay, habeen may nasanin. Intaa celiyay u gelayana lahay, maxaa ninka lagu celinaya? Ma yahay, ma ogtahay ninka kursiga ku saaray inuu yahay Liimaan Dhukur? Ya marka waxaa weeye dhiyow dee kaafiyo kala dheeri baynu ku jiraa.
Waaya, waxaa la isweydiinaya calow sababtan nabadda dacfaruurkaa keentay Awaare, iyada oo reerkii gacanta ku dhacday ee Arab aanu nabadba ka hadlin, madaxweynaha Soomaaliduna, deegaanka Soomaaliduna ogeyn inuu ku tilaabay hadal u dhignaa dad baa weli la dagaalamaya qalfooftii Siyaad Barre. Bal maxaa isku soo beegay howlaha?
Waxaa isku soo beegeen kuu sheegaya. Horta reerkan Garxajis waxay ku doodaan mar walba, waxay yidhahaan waxaan ula leenahay 500 oo kilomitir oo xuduuda baad ula leenahay Daarood, saasaanu nabadda ku ilaalinaynaa. Marka waxay ujeeddadu tahay Isaaqa kale waxaa u kordhaya annaga naba dhaqo, annaga Isaaqa kale waxa u kordhaa naba dhaqaan, Isaaqa kale waxa u kordhaa naba dhaqaan, laakiin annaga iyo Daarood waxaana dhex maraana dhaqaa. Bal markaa arrinku hadduu caynkaa yahay, bal markhaataan idin gashanaya, maxaa kala reebay mar walbayna kala dambaysiiyey? Ii sheega. Halgan kastoo la galo waa ku kala duwannaha, maxaan ku lahaa, dan kastoo la yeesho waa ku kala duwannahay. Mar walba iyagu mid gaara bay leeyihin, ilaa iyo meel allaale meel ay dhaafeen ma jirto. Isaaq baan u noolay, Daarood baan u noolay, Soomaali kalaan u noolay, maalin walbana waa lagu sii socdaa. Ragga u talinaya meeshay mariyaan way ku wada kalsoon yihiin, hal qof oo ka hor imanaya ma jiro. Waxaa laga yaabaa qofka ka hor yimaada inuu dan yar meel ay ugu dhegsan tahay, oo matalan uu yahay qof aan iyaga dhexdooda wax macnaa ka samaynaynin. Waxaa aad arkaysaa Farmaajo dagaalkii ugu xumaa ninkii nala galaya ayay taageereen. Markii la yidhi maxaa ku taageerteen, waxay yidhahdeen nin ciidagalaa buu ra'iisul wasaare ku-xigeen ka dhiga, Mahdi Khadar Mahdi ninkii la odhan jiray ayuu ra'iisul wasaare ku-xigeen ka dhiga. Haye, Puntland saasoo kale ku taageereen. Markaanu ku yidhi maxaa lagu yidhi, maxaa jirana, waxay yidhahdeen Caaruu berigii badbaadiyey, Caare ayuu badbaadiyey.
Waaya.
Ismaaciil Cumar Geelle ayay u tageen, waxay yidhahdeen maadaama Muuse uu xidhiidhka u gooyey, waanu soo dhaahinaynaa, xaal baanu soo siinaynaa, waanu u yeedhaynaa. Iyagoo aan qaab dowladood ku socon bay iska yaaceen, halkaas barbarordeen, way u kala dheereeno, waa u tageen. Waxay ku yidhaaheen intuba wixii berigii Muuse aa isku qabateen yaanu doonayna inaanu kaa dhaahino. Tii Dawacalay waad aragtaa maanta halkii ugu dambaysay maraysa.
Waaya, waxaa Hargeysa lagu xidhay inan la yidhahdo Niciimaa Boonqorone. Arrinta layaab kale waxaa weeye inaan xukuumaddii iyo sharcigii iyo madaxweynihii midna la eedeynay, ee dadkii xisbiga Waddani ay leeyihiin Dabagale ayaa gooni inanta u xidhay oo isaga la eedeynayo. Bal maxay ka macata arrintaas?
Waxay leeyihiin matalan Dabagale haddii meesha laga saaro oo la keeno nin wadaniya, nin wadaniya la keeno jagada ah oo uu xidho ama Naciimo Qorane ama Foosiye Xaaji Aadan oo dalka timi, ama uu xidho ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax uu xidho, waxay ku leeyihin waa sharci. Markaa maanta dib baad sheekaysada, walahi tabtaasi igu yidhi, wuxuu yidhi inuu Dabagala xidho Faqashkahana ayaa qalada, gabadhu dembi male, dembi way leedahay buu yidhi, laakiin inuu Dabagala xidho oo yidhaahana ay xidhan tahay meesha ma taalla buu yidhi. Kow, marka wuxuu yidhi intaas oo dhan oo timaada.
Waa haddii nin markaa cusub oo lasoo magacaabay oo madaxweyne Cira soo magacaabay oo xisbiga Waddani ahaan jiray uu xidho, markaasay sharci noqonaysaa buu yidhi. Laakiin wixii Muuse ka soo jeedaa meel laba sharci kama soo galaan. Hadda eeg.
Waaye, meel sharci wax xidhin markaa, Calow?
Ma wuxuu ku leeyihiin sharci ma xidho, Dabagala sharciga kuma jira bay leeyihiin.
Markaa Muuse laga warinaya Dabagala?
Muusa laga warinaya. Waxay leeyihiin wixii Muuse ka harsan heedhe, wixii ay xidhaan ama ay keenaan, eeg, ma jirto.
Waaye.
Waa mamnuuc.
Aduu seebaad u aragta xukuumaddan inay dadka Soomaaliya lagu eedeynayo xidho?
Anigu waxaan u arkaa sidii berigii horeba dee loo xidhi jiray in loo xidho, tallaabana laga qaado. Laakiin hadda waxaaba soo baxday wax cusub. Waxa cusub waxaa ka mid ah, maxaa Dabagale u xidhayaa? Dabagale sharcigiina way sidiisii hadda ogow, laakiin waxay leeyihin muxuu Dabagale u xidhaya? Waa qodob. Waxaa kaloo soo baxay oo iminka inagu cusub. Berigii hore Garxajis baynu maqli jiray. Ceerigaabo maray laga hadlo waxay yidhaheen Garxajis bari. Maantana mid saddexaad baa soo baxdo, Awaara lagaga dhawaaqo oo la yidhaha Baha Garxajis. Eeg. Marka maalin walba sheekadu si ay u kordhayso waxay noqonaysaa Garxajis bari kow, Garxajis Garxajis weyne laba, Baha Garxajis saddex. Marka dambe maxay odhanayaan talo baho may waxay odhanayaan urur Garxajis ayaa yaro soo socota. Maba dhadhowaa, weli ma dhowaa, iyaga ciri ku qallibayaba meesha.
Waaya Calow, nimankaasi inay yihiin laandheeraha Isaaq oo dadka nabad u raadiyaan oo ay Geeska Afrika nabad kusoo dabaalaan, maxaad uga soo jeeda adugu?
Kama soo horjeedo. Siday yaalaan laandheeru makuu sheegaa, iyagoo barnaamijka soo bisaysta oo wata ayay u yimaadaan dadka kale. Waxay ka kaxaystaan dad muunada ay meesha ku qurxiyaan, ay hadalka isu dhiibaan oo dabeedna iyagu halkaa inta iska fadhiistaan, eeg, dadka kala hadla. Markii hadlee ugu dambaysay hadalka lasoo xidhaya kacaano, waxay yidhaahdaan: "Golaha aad baanu u salaamaynaa, waana mahadsan yihiin. Annagu wax gaaraanu dee wadanay ma jirto. Dee beelihii Isaaq haddaa ahaydeen ama Somaliland oo asaa go'aamiseen oo fikirka dee aad ku kala bayri weydeen, dee adiguna waxba kama qabno, saasaa wax lagu wadaa dee. Laakiin Garxajis bari iyo Garxajis weyne iyo Baha Garxajis iyo urur Garxajis iyo xisbi Garxajis wixii baa ay yaalliin aadhe ayaanu sidaa ku meel marinaynaayo. Maanta dee waad arkaysa nimankii Arabi la faasaxay, de laguma walaacinba meelba, xitaa lama soo werwareegin, lama soo werwareegin. Waxay kala beeniyeen waxalaala wixii Somaliland ka shaqaysa ee federaal kala hadasha ee dowlad deegaan kala hadasha ee ay isu yimaadeen. Maanta see cagta u mariyeen gabladii. Berina waxaa hadhay Habar Yoonis oo dhan baa qabanaysa shir jaraay oo ku taageeraysa wixii meesha ka dhacay. Waxaa watay niman reer Cabdi Ciise ama reer Guuleeda baa watay meesha oo ganacsataa. Hadalkii in aanan bala taakiidinayaa dhinaca shar beri waad ogeed halkan guddidii Garxajis hadasho ay yidhahaan dagaalkaa Gooja Haddii anigu kumana jiro, Muusaanay gaar u tahay, soosaa lama odhan. Maantana waxay leeyihiin beri waxaa lagu dhawaaqayaa kii ugu ballaarnaa. Waxaa laleeyahay anagu nimanka la yidhaahdo dagaalka Arab baa dagaalka ku jira.
Waaya.
Gabacalayna yaana sheekadu dhaafin.
Waaya Calow.
Halagana shaqaysto.
Waxaa jirta dhalinyaro baraha bulshada ku badan oo Arab ah oo arrinkaa ka ficil qaatay ayaa miidiyaha marinayey hadallaan wanaagsanayn. Waxay lahaayeen ciidanka jiidda Arabka jooga ha ka soo baxo, iyagoo arrinta ka ficil qaadanaya. Bal nimankaa ka warran.
Taasu iyadu waa iska waxa weeyaan dee nimanka waa dhalinyaro, dee wax soconaya markay arkaan dee waa cadhoonaya, waa iska cala hadal. Laakiin Arab anigu haddaan doonaya ciidankii SSB baa soo qaadaya, waa geynaya, taasu waa ballan. Reerka le Habarawal waa u diyaar, ha ugu badnaadeen nimanka reer Liibaan iyo Cabdilla Siciid ooba ku dhinteenoo way galeen, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Nimanka la yidhaahdo Gobdoon iyo Abakar Muuse. Wixii tolkood lagu samaynayey ayay ka dhiidhiyeen, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waaya, qodobka barnaamijkeena ugu dambeeya, inan la yidhaahdo Sheikh Nasiiba Aadan Siiro, shiikheenni weynaa dhalay, waxay soo jeedisay in guurka aada loo fududeeyo, weliba arrinkaas si dhaba loo qaato. Waxay tiri si dadkuna day inoogu bataan, waatan population laysu sheegay inay Geeska Afrika maxaa sidoo loo yaraato. Bal arrintaa ka hor calow.
Arrintaasi waa diiniyan, waana hambalya mudanta. Marka horena dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee meherka ilaah qofkii awoodaha iska guursado. Sidoo kale nebigu meherka iyo culayska, waxaa guurka la yidhahdo culays in lagu keeno oo culays la saaro waa nahiyeyba. Waayo, maxaa laga hortegayaa? Macaasi iyo sina laga hortegayaa. Haddii qofku ay ku adkaato oo uu shabaab yahay ama uu xoog yahay, xaqasaba inuu ku dhaco dee wax ka xun. Dee waxa weeye dadka muslimiinta Ilaahay sinada waa ka xaaraamiyey, in la badiyana wuu waajibiyey. Marka waddada inantaasu ku dhawaaqday aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.